Bujuu bajaadaa kama iyo hebel baa hadlay iyo xuduuddii adeer Puntland xuduudda hadday u qoran tahay waxa weeye Sool ha timaado, annagaa nagula gorgortanto. Laakiin Puntland waxa weeye dastuurku wakti buu yaad u sheegaysaan waxaa dadkan aniga maalin walba ay hor wad dooni mayno. War Puntland haddaad doonayso orod aad oo raac, maxaad annaga noo war meeshan inaan Puntland looma dhiman. Dowlad la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia oo dhuna Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye baa la yidhaahdaa. Puntland, Puntland, Puntland. War Khaatumadaydaasaan anigu aaminsanahay, dowladdaasaan shuurbixiyo reer Khaatumaa baan ahay. Maasha Allah, Ilaahay baa ii barakeeyey, dhibaato kuma qabno. Waxa weeye mar haddii dadkaygii intay saamigii ay ku lahaayeen, waryaa dhiigu iyo ficilku doofaarka ficillaan loo cadaabaaba jiray. 30 sano, 38 sanaad laba jabhadood oo midna SSDF tahay midna SNM tahay ku jirteen Dhulbahantow, wax faa'iidaa ma haysaan. Wixii dumaya ha dumaaniyo Khaatumo duditaanka town. Waxaa la leeyahay 17 xildhibaan baa la xulayaana waa kuma aniga ku dhiiranaya ee xildhibaan keenaya u malayn maayo, u malayn maayo walaalle. Mid walba caruur aanan mar curan waxba alintan baa dabka galay. Waxay u galeen Puntland maaliyana ma aha, bujuu bajaana ma aha, waa Khaatumo walaal. Marka dadkiina raac aabbahaa Puntland jecel yahay walaal guura dee dhulku ma guure ee dadkaa guura. Orda kacyo iyo Burtinle iyo Qardho guryo ka dhista, annaga hanaga gadina fakarkiina qarmuune walaal. Annagoo bilaa dowladaanu aaminsanayn, annagoo bilaa waxa weeye maamulaanu aaminsanayn, aanu dowlad yeelanay baad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan oo nagu qancisaan. War wixii burburaya ha burburaaniyo, wixii burburaya ha burburaan. Aniga waxba igama waa may ma way dadkaygu dowladoodii waayayaan may dadkan maanaa dhalay walaalle, maanaa dhalay, maana hartigan iyo bujuu bajaadan. War wixii qabaa'ila ee caayla anigu waan aaminsanahay. 17-ka xildhibaan haddii la waayo Puntland waa burburaysa. Ilaahumay nafta hadda ka baxdo. Maxaa iga galay? War isdayow dagaalka joojiyo, dadkiinu dagaal uma qurux badna. Waa diideen soo maaha? Dee salaamu qolo miro birax Puntland iyo maxaa aniga iwaalaya? War nafta hadda Jubbaland hadda ha goblanto, Galmudug I don't give a fuck. Aniga mar walba tiisaniyo 17 xildhibaan 66dii haddii Ilaahay u idmo ama 86 keena ama 96 keena ama balaaya keena, wiil reer Khaatumaa 17-ka xildhibaan. Dadnaba waxay ku leeyihiin ismadii baa Garow jooga, ismadii Dhulbahante. War horta Garowe dee sow magaala waxa weeye harti maaha, waa Puntland. Puntland inay u joogaan uma joogaan, waxay u joogaan maamulka Khaatumo iyo sidii loo kala bixi lahaa. Ninka moodayow in garaadada halka shira shirkan shir baa ka dambeeya, Laascaanood buuna ka dhacayaa. Annagu mar walba ka dhaca un baanu xisaabinaa. Dadka annaga maanta noo kala rogayeele waxa weeye arrinkii Puntland bay ka hadlayaan. Waa run, waxay ka hadlayaan dee dadkii maalintii dhoweyd dhintay meeshii la isku qabsaday Maxamed Harti la yidhahda qabaa'iladan halkan degan dee dhibaata inay gaadho dooni mayno. Ismada iyaduna waa nabad jecel. Ismada Puntland iyo waxa weeye beesha Maxamed Harti ay ku kici waayeen bay horkaceen. Annagaa u gurmanay oo nidhi war xalku dagaal ma aha, bal xal kale keena. Laakiin haddii aanu tanaheedu ma aha reer Puntland inaad u hanqaltaagtaan xilli war waxaanu soo wadnaa haba yaraatee habar xiiran baanaan soo wadin oo wallaahaya iyo habar xiiran la'aan latiin. War mee 17-kan xildhibaane maydku Hadday deganaanayaan iyo hadday joogayaan annaga nooma xisaabsana. Warka Cabdiqaadir, ninkii Puntland xil u doonta falaysa mina. Mukulaashu meelaheeda iska xiise u qaba ama la dhacsan oo la ashqaraarsan afkaarta Puntland, annaga walaalle hanoo sheekayn aad, annaga hanagu daalin. We are Khaatumo gang, we are Khaatumo hood. Waaye adag baanu soo joognay, waaye adag, annagoo bilaa maamula, annagoo kala maqan meel jiro baanu soo joognay oo aanu lahay no Ilaahay ka sokow iyo dii mar Khaatumo State of Somalia wax la yidhahdaan aaminsana ha oo aanu Puntland anigoo afka dabaysha laga qarsadaanu leenahay. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahaye laleeyahay waa qoobeyna iyo waa hooley niyow, waxa weeye laba istaqaanaa isuma gabato. Cunuga la warwareejinaye laleeyahay kufsanayaa iyo dhulbahantaa la kufsanayaa meesha la fadhiya. Niyow, nin waliba wax gaaraan reer buu ka dhasha. Afka ha la suubsado, annagu ma qorno waxyaalahan hooleyda iyo bujuuleyda. Adeer, annagu budo gooni u tuman baanu nahay. Annagu reer Khaatumaanu nahay. Cayada intayadu waxaweye idiin.